Waxaa caawa sharaf noo ah inuu xafladda nagala soo qayb galo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti. Waa Salaad Cali Jeelle. Si wanaagsan ha loogu sacbiyo oo danjiraha ha loo soo dhoweeyo. Sacab wanaagsan oo Soomaalinimo ah waa inaad u muujisaan. Awa sacabkii? Danjire Salaad Cali Jeelle. Meesha uga jooga fiiriya, meesha uga jooga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. I love you all, Minnesota people. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan museumkan ka soo qayb galo caawa oo ay sharaf weyn ii tahay. Caawa ma rabo inaan ku dheeraado, maxaa yeelay waa habeen dadku inuu warka qaybsado loo baahan yahay. Marka fanaanadda dhiisha ay haysato waa tii laygu soo haba aniga. Caanaha iigu jiri jira waagaan yarayo, halkaasaan caanaha ka cabi jira. Inaad soo qaadaan Inaad soo qaadaan marka ee Minnesota keentaan aad iyo aad ayay waxay u tahay arrin muhiima, maxaa yeelay waa in laydin xadaa diideen in laydin xado. Haddii aad dhaqankiinna ku dhegganaa weydiin, waa laydin xadaa. Marka waxa luutariska la yidhaahad iska ilaaliseen. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin runtii. Markii aan marka wax yar aan ka taabto hiddaha iyo dhaqanka, waxaan rabaa inaan aayad yar oo Nabi Yuusuf ku saabsan aan idiin sheego. Lahaanshaha wuxuu yidhi: "Watabactu", waxaan raacow yidhi, "millata aabbaa'iya Ibraahiima", aabbaheeyaan raacow yidhi diinkeeda, diinkiisa. "Wa Isxaaqa wa Yacquubaan raacow yidhi. Intaba waxuu ka bilowyey awoowe ka awoowow ka soo bilowyey. "Maa kaana lanaa an nushrika billaahi min duunillaahi", ou yidhi. Annaga inaan Ilaahay u shariig yeelno abtirsi uma lihin, ou yidhi, abtirsi uma lihin. Taasna daalika min fadlillaahi waayo, uu yidhi, fadli Ilaahay waayo. Marka ogow, markau saas leeyahay waa faantama, waa isagaa is ammaanaya. Anigu dadka lamid miihi waayo, dadka waa ka fiicanaha waayo. Soomaaliya marka inay dadka u fiican tahay aad muujiseen, aadaadna u sharfantihiin. Hadde dhaqankana waa aragteen, suunka dharka iyo macawistaas oo ilindiga iyo go'a cad waa kii aan ku faani jirna. Inaad inta soo wadii Minnesota keenteen, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, aad iyo aad aan idinkagu mahad celaa. Marka aad iyo aad aad u sharfan tihiin. Haddee dhaqankuna wuxuu yahay Waa waxa wanaagsan waaye. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim aa la yidhi Nebi Moxamed. Marka dhaqankiinnii wanaagsanay ayaad soo rarteen, cid idin xadi karta male, waa guulaysateen. Minnesotana waxaan ogaaday inay tahay meesha Soomaaliya markii jaaliyadda Maraykanka la joogo, halkaanu inay tahay xaruntii dhaqanka oo aad idinka isku ilaalinaysiin oo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad ku ilaalaysiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay, I love you, all of you.